No, asaga awowgiis dee Majeerteen maaha, mogta.
Ayeydii.
Asaga ayeeydiisa ah.
See marka Ayeeydiisaa Majeerteena.
Waa sida asaga uu sheegtay.
Weliba Cumar Axmed.
Ani ma ogi.
Okay, laakiin ayeeyey haddii ay Majeerteen tahay, ayeeyadii adigana awow adigu aadanaanaysaa markaa.
Ha.
Maya.
Waxay noqonaysaa.
Fiiri, idhegeyso. Idhegeyso, social media asaga markuu soo galay, Dir iyo Daaroodba wuxuu ka dhigay nag.
I'm done, baby, I'm done. Haye.
Hawiyuhu wuxuu cun jiray xitaa maxaa kaa gale.
Haye.
Daaroodka warkiisa daa.
Haye.
Majeerteen wuxuu ka dhigi jiray nag. Markuu arkay suuqiisa inuusan shaqaynayn, boog cusub oo lasoo baxay mugta.
Haye.
Hadda wallahi bilaa been buu ku sheegay, gudihiisaan galay mogta. Ani wuxuu dhahay markii aan ogaaday arrimaha qabiilka, wallahi saasuu dhahaa, arrimaha qabiilka markaa ogaaday in ay dadka ku baaba'ayaan, anna waxaa ogaaday inaan qaldanahay, dadka kaleetana waxaan rabaa inaan soo qabto dhahay. Goormuu soo qabanaa? Waa gooruu Dir iyo Daarood bacaayay mugta. Qabiiliistayaasha wuxuu ku jiray asaga waaweyn. Marka awal markuu ku jiri jiray lama ogeen in ayayadiis Majeerteen ay tahay mugta.
Haddaan ogaaday.
Wejiga markuu bedeshay oo geemamka uu bilaaba, wuxuu dhahay ani ayayadii waa Majeerteen mugta.
Haye.
Reeraha ani aan ka dhashana markay maqlaan in oo reer ayeeye loo yahay iyo waxayba u maleeyaanbaba ayeeye haddaan la caawin in dhulka uu gariraayo.
Baby, I'm almost done.
War maanta laga bilaabo aniga ayeeyadii waa Majeerteen.
Absolutely.
Diyaar waay.
Soo dhowow, soo dhowow.
Awow, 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 soo dhowow.
Tubada haddii la dhuuqi karaba, ayeeyadii Majeerteen waa caawa xukum lahu.
War diyaar waay, abo.
Adkaatay wallahi. Ani horta ii sheegaya.
Falaawarada laguu soo diro iyo giftiga madaxa ku xanuunayo.
Runtaan ii sheegayaa. Ninkaas aniga saaxiib baan nahay. Aniga maa wax dhib ka waday. Abtiliibaan waa wax dhib ka waday. Haddaba ogaadayaa. AJ ninkaas aniga wax weligeed
Maanta dhanaa qoslaysaa wirin.
Aniga waa qosla. Wax funny haddii la sheego, waa qosla.
Hadda maya. Ayub hadda lama caynba, Ayub hadda lama cayn, laakiin ninkan
Hadda fiiriya, fiiri, fiiri. Horta ani am glad markaa inta imaanaye aan soo galaye qof social media horta ku cusub day ma ahayn, mafan.
Haye.
Meesha markaa soo galaye, before aana imaan, I was a legend. Waa la imaaday. Okay, markaa la imaaday, waxaan u imaaday
Okay. Go ahead.
meel ah ila meereysa, mafan.
Waa gartay.
6 milyan oo Snapchat oo live u daawanaysa xataa aa kasoo tegey.
So small.
Markaasaa ilmo xunxun oo accounti afarta afarta kun wato waxay rabaa ani inay wereeriyaan, mafan.
Haye.
Kuma yaqaanan, aqoonaysan kuu lahayn. Maanta ma
Dumarki, you gonna play the game.
Maanta labada cunug ugu waaweyn dhalashadooda waaye. So dhalashaan haysanaa.
Oh my.
Yeah.
Waa habeenkii dhalashadaadii.
Maasha Allah.
Waxaa hadda u sameynaa haddadaanaan gelinaa say baa Waa naga dhaqaaqaynaa
kusoo hibeyne.
Soomaalida waxyaabaha arkaan ayagana hadhow waxay ku leeyihiin romantic iska dhig.
anaga.
Yeah.
Romantic iska dhig.
Gabdhaha Soomaaliga ayagaa la rabaa nimankooda inay soo dhaweystaan. Nimankan waxaa la rabaa gabdhaha inay u fiicnaadaan. Taasaa kuu sheegaa.
Oh my God.
Xabad xabad energy Cabaya arkayay, ma energy baan gabadha cabi karaa anoo ugu fileenba.
Intaasaa igu baabas.
Waa isla cabdaa wax kaste. War xataa chewing gumka la isticmaalo, chewing gumka la ruugo, waa kala goosanaa.
Sheekada hanaga baranino gabdhahan iyo sanawaalin.
Ma baby, say bye.
Meesha cambuurada noo kariyaan, cambuuradina iska cunnaa, waa seexan.
Ma naga yaacday?
Bye, AJ.
Ani waa naga tegay cunugan yariiska dhalashadiisa waa maanta.
Laakiin gameka ila dheelo waay, brother.
Gameka abaayo.
No, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo miswaalay abaayo.
No, fiiri, i dhegeyso, i dhegeyso.
Ha.
Habar Gidir arrintan uma wada dhamma.
Sax.
Lajamadii reeraha ma aysan ka hadlin gabadhan.
Sax.
Gamekeeda wax public looga hadlay ma ah. Dad soo wacay afar qofa, Habar Gidir uma dhigmaan afar qof. Gabadha gameka way dheele, same time ay dheele, xilligay balansatay dheele, waxna ma laga bedelayo. Wallaahi gamekaas haddii la bedelo, TikTokan dhan waa flash garayna asaga dhanba.
Abaayo Miswaal, waa sidaa Abtiliibaan siduu sheegay, ilintaada indhahaaga iliniyeysa ka imaan. Gameka waa lagu ciyaaray hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wiilashii gabdhaha cayr.
Baa kaa ballan qaadaya walaalahood waa corodkii Habargidir. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, afar wiilna Sacad ma matelaan oo TikTok ku jira. Igaa ma kuwaa waxba haysa, ma kuwa ku dhahay dheelin, amar ha ka qaadanin. Gameka waa lagu ciyaaraya insha Allah. Waxay laga yaaba inuu
Intaa ii joogtee xaggaa aade, ma ogtaa? Waa yaab waxaa leeyahay meesha intaa ka baxay.
Ha, qof markuu Qof markuu wuxuu kala wareegaya, laakiin laga yaabo date-ka xoogaa in dib loo dhigo, Mrs Wale, gameka xoogaa.
Maya, maya, wallahi alcadiim saanaa lagu leefayaan ku dhahay, abo. AJ waa la leefaya ku dhahay.
Date-ka goorma Goorma ciyaaraysaa? Goorma date-ka waa goorma?
January 22-deeda.
Bishan January horta toddoba game baa dhigsan, soo ma ogid?
Haa.
Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, ha ooyin abaay, keli intaa ii sameeya, ha ku dhex oyni meeshan.
Ma ciilo ciila ay qabtan, fahanta? Ani game uma ooyin, just sida ay dheheen ma matishid.
No.
Anaa taa matin, qof kale oo jooga maa jirto TikTok ama u dheeli.
Maya. Ma joogto.
Ninkan yaa meesha soo
Curadkiibaa meeshan jooga, curadkiibaa jooga, boqorkii Hawiye, boqorkii Hawiye ee Dhagaweynena wuu yimid, gabar Sacad Siciida.
Dhagaweyne, Dhagaweyne video waxaan daawaday asagoo Dhulbaanta ceenaya Maxamed Cas.
Ha, waa kan Abtiliibaan, Abtiliibaan la gorgorta ninkan hadda isfahamteeni, waa kan ninkii cayn.
Adii Dhulbaanta maxaad ku geliyey?
Intaan ku caaya Dhulmaanta?
No, wallahi waa daawaday billahi.
Aniga
Arkay xitaa oo gabdho ku soo ceynaya arkay. Fiiri, i dhegeyso. Waa walaal macaane, arrinta siyaasadda iyo dagaalka waa wax kaa baraa. Dagaal markuu socdo arrin weynaa socoto, ma fahanta? Waxaan social media ka sheegayno waxba kama jiraan, ma fahanta? Dadaasi dadaa waxay u qiiraysan yihiin dee run, laakiin annagii waa dheedheeloonaa.
Thank you, Nader.
Dadaa familkoodii isha maatadooda iyo carruurtooda la laayay, laakiin adiga jogjooga u dhowsaa laga yaabaa. Walaalo macaano, xitaa haddaa suubisay de maya.
Hadalka dhamaan.
Ha ku dhameeyo de, ha ku dhameeyo. Haddaa xitaa aa suubisay oo gabdhaha ku eedeynaya ay waxay sheegayaan xitaa ay run tahay, ani waxaa ku siinaya as a advice, as a brother, arrintaas arrin kulul waaye. Haddii aad gelaysidna si waxaa ku gashaa at least nabadoon ahaan, mafan?
Waa mahadsanta, waa kuu jawaabaya. Horta waa horta inay gabdhihii caayayeen waa jirtaa, laakiin anugu waxa laygu caayaya waxay tahay anugu nin Hawiyaha ayaa nahay. Wax Somaliland ka socdana, maamulka Somaliland iyo dowladda Somalilandba waxa ay wadaana shacabkeena iyada ka dhex socdo. Marka anugu nin Hawiyaha nahay, wax iga quseeya ma jiraan. Aniga dadkayga ayaan la hadlayay, ayaan waxaan dhahaa annaga arrinka wax naga quseeya ma jiraan, banaanka aan ka istaagno, maadaama Dhulmahante iyo Isaaq ay yihiin dad wada dhashay oo maarata abtihi wiilkiisa, isku deegaana, isku luqada, isna dhaqan yaqaano. Laakiin dadka qobol waxay dhahayeen maadaama Dhagaweyne uu calanka nimankan Isaaq calanka Soomaaliya ay diidan yihiin, nimankan calanka Soomaaliya ay rabaan, sheeka adiga calanka ah oo maarata la rabo in calanka Soomaaliya lagu hoos dhuunto ayaa meesha ka socotay. Anigana waxaan dhahay calan faras ku sawiran yahay iyo calan tawxiid ku sawiran yahay meesha yaalla maane, calanka Soomaaliya meesha ma yaallo. Marka calanka Soomaaliyana ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ka dhexeeya. Marka yaana maaragta calanka Soomaaliya lagu hoos gambanine qofkii maarata rabo aad iyo aad.
Meeqa nin oo dhalinyaro ah oo Hawiye ah baa social media adiga kugula jirta? Meeqa dhalinyaro ah?
Wallaahi lama kala gaaro.
Okay, inta dhalinyaro oo Hawiye oo social media kugula jirto arrintan dagaalka, qaarkoodna waxay uga hadleen si nabadoonnimo, qaarna way ka gaabsadeen, mafan? Adiga labada jaho waxaa kuu furan ama inaad ka gaabsatid ama si nabadoon ahaan inaad uga hadashid.
Soceeta mamuud saar modranka ku
Ina adeer macaana, marka arrintan arrin dhib badan waaye. Dagaalka dhibka dad badan aa dhib qabo. Beesha Dhulbahante aan dad aad iigu dhowaaye. Somalilandna de baraada anigu yani meelba igama jirta. Dad badanoo saaxiiba anigaa ku leeyahay. Walaal macaane, arrintan arrin kulul xasaasi ah waaye. Ani waxaan kula hadla dee ase dhalinyaro, mafan?
Okay.
Labaa kuu bannaan, labo: in aa aaza uga hadashid nabadoon ahaan iyo inaa ka aamustid.
Dhegeyso.
Wax ka dhexeeya.
Aniga dhegeyso, aniga dadkayga oo maaragtay dhex orday oo hawshaa dhex orday ayaan la hadlayay. Laakiin anigu
Xilli hadda la hadla ma la joogo, ma fahanta?
Dhegeyso, aniga dhegeyso, adiga anigu waxaan la hadlay Hawiyaan la hadlay. Ani Isaaqna lama hadlaayo, Dhulmahantana lama hadlaayo. Anigu dadka aan ka dhasho Hawiyaan la hadlaayo. Anigu Isaaqna wax igama gelin, Dhulmahantana wax igama gelin.
Annaga is Hawiye haddaan nahay, hawshaan shaqo kuma lihin, mana ku jirno. Ama isla booboodaano ama isla dhacaano.
Ninkaan dhag weynaa la yidhahdaa. Ninkaan dhag weynaa la yidhahdaa. Isbarta Abtiliibaan.
Maya, horta dhegeyso.
Anugu hawshaan kuma jirno niyo, annaga Hawiyaana la yidhaha niyo, arrinkaan kuma jirno.
Maya, Ani waxaan ba ku leeyahay, mataqaanaa, ani as Abtiliibaan mar iyo laba iyo saddexba ani waa ka hadlay inuu qof dhinto ama qof dhaawacmo aniga ma rabo mana jecli, ma fahamtid? Soomaali Maxamedoo dhan intii dhimatay xitaa haddii la ii soo celin kara, mataqaanaa, wallahi waa soo ceshan karaa, ma fahamtid? Waa intii dhimatay dhan haddii la ii soo celin karo, wallahi waa soo celin lahaa, ma fahamtid? Marka Abti Macaane, arrinta dhiig markuu ku daadanayo xasaasi ee tahay, laba mas'ala adi kuu bannaan. Marka aad jawaabaysid, xilli haddaad jawaabtid uuro iyo qiiq uu ka caayo, mataqaanaa, waa lagu soo wada fiirinaa, mogta.
Thank you, Apoe.
Adi su-aalaan ku weydiinaa.
Go ahead.
Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, adi ma aaminsan tahay in dowladda Somaliland iyo shacabkeeda inay dagaashihiin? Maad aaminsan tahay oo shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo shacabkeeda ay sheegtaan aaminsan tahay? Marka waxaa aaminsan tahay dad Soomaaliya iyo dadaan Soomaaliya inay isdagaashihiin oo meesha ay isku dagaalayaan, dadaan Soomaali ahayn iyo dad Soomaali isku dagaalayaan ma aaminsan tahay? Mase waxaad aaminsan tahay in dowladda Soomaaliya, Somaliland iyo shacabkeeda ay isdagaalayaan? Maxaa aaminsan tahay adiga, ninka la yidhaha Liibaan, Liibaan haddaa tahay?
Tan dhiiqa ma aha, ma fahanta?
Ku soco.
Aawa Idris.
Ha, ugaas Abtiliibaan.
Su-aashaan uu weydiinaya xitaa dhiiqa ma aha, ma fahamta? Waa dil caadiya, ma fahamta? Nin wax ma kuu sheegaa? Arrimaha siyaasadda dhan kama hadlaan, ma fahamta? Wax siyaasad qaabilsan.
Adaa igilisay, fiiri, adi laba isku meeshid.
Ma ku gelin, Ani ma ku gelin, adoo lagu ceenaya arkay bogta.
Ma fiiri, dhegeyso. Waa igilisay oo waxay dhahday Dhulmahantaad caaysa ay dhahday.
Waa wixii lagaa sheegaya dee, walaal macaane.
Fiiri, anna waxaan ku dhahay aniga meeshaas Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo shacabkeeda iseysto. Adiga ma waxaad aaminsantay Somaliland?
Aniga waxaan ku dhahay No, idhegeyso.
Su-aalaan ku weydiisay, su-aalaan ii weydiisay.
Idris, dhegeyso. Oo ninkan wuu dhudhuumanayaa, mogta. Ani Somaliland iyo businesskeeda iyo waxeeda, aniga su'aal aniga aan diyaar u ahay oo hadda aan kaaga jawaabaya xataa ma fahanta? Waxaan ku leeyahay adiga dhalinyarada Hawiye oo social media ku jirto, arrintii waxay u kala baxeen qaar si nabadoon uga hadlay iyo qaar ka gaabsaday.
Haddaba dhegeyso. Haddaba Liibaan u dhegeyso. Haddaba Liibaan u dhegeyso.
Labada Wado maxaa umar weysa adi?
Haddaba mid aamin. Haddaba mid aamin, ninka la yidhaaho Liibanow, meesha ma taalo, laba sidaad u hadlaysaa, laakiin meeshan waxaa yaallo haddaba mid waa inaa aamintaa, Dhulmahante waa dad Somalilandara oo dad Somalilandara waaye. Laakiin adi hadda su-aasha markaa i weydiinaysay si kalead ii weydiisay, so waa inaad aamintaa inay Dhulmaanta ay yihiin dal Somalilandara oo dowladda Somaliland saami ku leh, dowladda Somalilandna ka mid ah, dhulkii maarata Soomaali waqooyi ay yihiin.
Maya. Walaal macaane dee, Waa hal daaca oo dhan tiraayo, waa wax ma soconayaan.
Waa inaa aamintaa.
Qofka Somaliland degan ama Puntland degan ama Galmudug degan ama Laascaanood degan, calanka Soomaaliyaadan ka xigin, calankoodaadan ka xigin.
Ay, ku soco.
Waxaa ka sheekeynaysa dhan waa isla annaga le, mafan? Muranka dhaaf, buuqa dhaaf, nabadoon ahaan u hadal adi.
Dhegeyso, okay.
Qofka Hargeysa joogo calanka Soomaaliya kuma qabsan karta adi.
Dhegeyso. Okay, waa mahadsantahay.
Kiisana wuu haysana hadduu rabo.
Okay, waa mahadsantahay. Fiir, dhegeyso, waa mahadsan tahay. Horta calanka shanta Soomaaliyeed
Caayda adi lagu ceenaayo, ina adeer macaana, caayda adi lagu ceenaayo jiidka dhalinyarada Hawiye labay u kala baxeen.
Ana caay wax ma iga dhibayso. Fiiri, ana waa la caay karaa.
Aan kuu sheega, walaal macaana, nin ka aamusay iyo nin si nabadoonka u hadlay, labadaas wado mid maa qaadi adi.
Dhegeyso, aniga arrinta arrin Dhulmaanta Isaaq dhexdooda kuma jiro, banaankaan ka taagan. Dhegeyso, in adeer, calanka shanta Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya. Aniga waxaan diiday in maaragta calanka ummadda Soomaaliyeed loo istimcaalo si aqliyeysan oo maaragta dadka Soomaaliyeed loo iyo dad.